Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Musharax gudoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo maalmihii ugu dambeeyey safaro waxqabad iyo xoogaalo noqoshaha ku meeriyey dhammaan deegaanada gobolka Sool ayaa maanta gaadhay deegaanka Balihadhac ee gobolka Sool, waxaana si heer sare ugu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi oo u kala haray soo dhoweynta gudoomiyaha. Ugu horeynta bulshada deegaanka Balihadhac oo iskugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa soo dhoweeyey gudoomiye Faratoon.
Aan abaaraha dhiciyo madow kaliileed mi iyo magaalaba haddii aad mashqaca saarto, dhulku ma laha daaq iyo ramaas, waa mid taag darane. Maatadu haraad iyo asqay meel la yururtaae, ma haystaan daryeel caafimaad iyo mashruuc hayad. Meella wuxuu ma yaallaan, waa Ilaahay magantiiye. Muddo badan dadaalkan wadniye madhadharkii guushu ifafaalaheedii maantuu hirgelayaaye. Mar haddaad musharax tahay, muddana aan ku sugaynay ama aad kormeer noogu timi, mahad Ilaah baa leh. Afartaasi waa may curtiya sida mahigaandheh, afar kalena sida mawjad roobaan mirkacayaae, layskama ammaano midaan kaa istaahilini. Bidhkaan uga danjeediya balaanmaaxda yara taabto. Adigaa matali kara bulshada meel kastaba joogtaa, adigaa masiirkii dalkiiyo maamul garanaya, xisbigaagu mid la yaab la noqoy dunida maansheeye. Mahuraan cadaalada mas-uul daacadaa tahay Faratoon, midkii lagu nastiyay noqon maguuraan.
Marka labaad iyo marka saddexaadba, guddoomiye, waannu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo gaadhay. Annagoo ah shacabkii Ballihadhac, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa calool furan iyo kalsooni iyo himilo wanaagahoo aannu kugu qabsanno hadafkayaga siyaasiga aannu tiigsanayno.
Degaankaagii ku soo dhowow, Ballihadhac ku soo dhowow, dadkaagii oo midaysan ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu kugu mahad celinaynaa.
Waxaynu ka rabnaa waxaynu xaqa u leenahay, isna waxaynu siinaynaa codka meel kasta oo joogno inaynu codka siino. Warba isku raacsannahay.
War codka ma siinaa? Kulmiya ma siinaa? Guddoomiyaha ma siinaa?
Guddoomiye, inaannu ku soo saarno oo aanu gobasha maanta aanu kugu soo bannaanbaxnay, inaanna kaa beenayn, aanuna ka dhannahay ayaannu kuugu ballanqaadnay.
Waxaa weeyaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ku soo dhowow baannu ku leenahay wasiir. Codkayaga waxaannu ku leenahay, codkayaga iyo waxqabadkayaga waxaannu ku leenahay waannu ku siinaynaa.
Waxaannu walaalayaal idiin soo jeedinaynaa oo idiin wadnaa kursigaa maanta ninkaasaa u taagan, Yaasiin Maxamuud Xiir, guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamanku u taagay. Ma ogashiinu? Ma siiseen?
Qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha biyaha, waxbarashada, caafimaadka ayaa iyana goobtaasi ka hadlay.
Wasiir Faratoon waa nimaynu garanayno oo la soo tijaabiyey. Waxaan u malaynayaa wasiirka iigu soo wicista badan oo iigula hadalka badan weeye. Wakhtiyada qaybtood wuxuu soo wacaa 1da, wallaahi anoo hurda. Ballihadhac waxay ahayd meeshii ugu dambaysay iyo Geeddheer markii xanuunnadu ay hadda ka jireen ayuu igala hadlayey 1dii habeennimo. Halkaa waa in loo diraa tiim caafimaad, waa in la soo baadhaa, waa in loo geeyaa dawo. Runtii waxaan aaminsanahay waa nin matali kara gobolka Sool.
Waxaan kaloo idiin wadnaa oo bilaabmaya berri ama saa dambe 2 borigram oo biyodhaamisa ayaa bilaabmi doona, Ballihadhac ka bilaabmi doona deegaankiisa. Maaha Ballihadhac magaalada keliya maaha, deegaanka.
Aad noo soo dhowayseen. Anigu ka waxbarasho ahaan waxaan u malaynayaa iskuulka waxbarashada ee Ballihadhac annaga ayaa dhisnay. Saddex fasal iyo xafiiskii iyo stoorkii iyadoon iskuul lahayn baanu u nimo idiin dhisnay. Inta ka dhimanna insha Allah waan dhammaystiraynaa. Inta ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Waxaa ii soo hadhay, waxaanu idiin keennay feeding centerkii oo iskuulka carruurta lagu quudinayo, waad wada og tihiin.
Ugu dambeyntii musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa hadalka soo afmeeray.
Sidii loo yidhi.
Aad iyo aad baanu, haddii aanu waftigan idinsoo booqday aanu nahay, aanu aad ugu qiiroonnay oo aad iyo aad ay noo taabatay soo dhowayntiinnii iyo marxabaysiintiinnii iyo qiirada aad geliseen. Aad iyo aad bay noo taabatay. Waxaan doonayo iyo sababtaan u doonayo waxaan u malaynayaa inaan maalintaa caddeeyo oo aan sheegay. Waxaan idhi, war waxaan doonayaa mansab aynu wax ka tarsan karno oo aynu wax ka qabsan karno oo aynu inkastoo aynu haynay haddana loo baahan yahay inaynu intaynu ka maali karno iyo intaynu ka heli karnaba aynu ka helno. Mansabkaas inaan doonayaan idiin sheegay, isagii un baana weli u socdaa, u warwareegayaa. Taas waa taa. Waxaad sheegteen haddaad reer Balahadhac tihiin baahiyihiin aad ka warranteen. Mid waxaad tidhi deg baanu doonaynaa baad tidhaan, degmo ayaanu doonaa inaanu kor uga kacno tuulanimada iyo aanu kor uga kacnaanu doonaynaa. Midna waxaad sheegateen arrimaha bulshada, adeegyada bulshada hadasheen, baahiyaha bulshada iyo mataqanaa adeegyada bulshada inay idinka dhiman yihiin baad sheegteen. Arrimaha bulshada waa idinla qaatay, waa ogahay. Muddadii aan maalintaa ka dambaysay in badan baanu odayaasha iyo waxgaradka iyo xataa hablaha qaar ka mid ah aanu wada hadalay oo telefoonada ku wada hadalay.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Balihadhac,